Magaalada Hargeysa, guddoomiyaha ururka qabyaaladiidka Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey in magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu qabtay kulan wadareed aroos ah oo loo dhigayo 100 dhalinyaro ah. Waxaana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu sheegay in la soo afjarayo in la cunsureeyey dadka la haybsooco. Ururkan guddoomiyaha qabyaaladiidka Somaliland ayaa ku tilmaamay fal wanaagsan oo la doonayo in lagu soo afjaro cunsuriyadda. Xasan Maaldhidar oo TV-ga RTN Hargeysa uga soo warama ayaa faahfaahinaya.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ah guddoomiyaha qabyaaladiidka una ololeeya isdhexgalka bulshada ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ku bogaadiyey tallaabadii uu sameeyey ee ahayd isdhexgalka iyo sinaanta bulshada, kadib markii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu sheegay inuu isu guurin doono 100 gabdhood oo ka soo jeeda beelaha Gabooye ee la haybsooco iyo 100 wiil oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waan ku hambalyeynayaa dadaalkiisa uu doonayo in dadka Gabooyaha uu kula simayo dadka kale ee Soomaalida ee degan waddanka Itoobiya, dadku inay sinaadaan oo qof walba xuquuqdiisa helo, oon la kala hooseyn, oon la kala sarreyn, oo la sinaado waa arrin muhiima. Marka madaxweynuhu tallaabo wanaagsan buu qaaday, dhinaca wanaagsanna wuu qaaday. Waxaan ka rajeynayaa dadaalka inuu sii wado. Runtiina anigu waan ku hambalyeynayaa madaxda kale ee reer Somaliland iyo Soomaaliya inta Soomaaliya degto, iyagana sidaasi la mid a ayaan uga codsan lahaa in beelaha Gabooyaha iyo beelaha kale ee dadka la liido ama hoos loo dhigo in awood la siiyo oo la soo gaadhsiiyo heer ay dadka kale kula sinaadaan. Haddii dee la rabo in wax la noqdo, waa in la isaqbalaa, waa inaan la kala sarrayn, waa in la sinaadaa.
Cabdikariin Axmed Mooge oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in Somaliland ay baahi weyn u qabto in la sameeyo doodo iyo wacyigelin tiro badan oo lagu xakamaynayo qabyaaladda xadhkaha goosatay.
Somalilandna cid uga baahi badan inay arrinta qabyaaladda suuliso oo ay wax ka qabato oo dooda ay ka furto ma jirto, waayo waxaad moodaa qabyaaladii inay iyadoo udbahoodii iyo dhigaheediiba wadataa inay Somaliland soo dhex degtay. Waxa qaldanna waaba qabyaaladu. Adiga arkaya waxaa lagu wada hadlayo luuqadii xumayd ee 94-kii iyo 92-kii lagu wada hadlayay reeraha ahayd, ee siyaasaddii xumayd ee qabiilka ku dhisnayd ee xiqdiga ku dhisnayd inay soo noqotay jirtaba waa adiga arkaya. Markaa Somaliland waxay u baahan tahay inay xukuumadda jirtaa, waxay u baahan tahay inay tala qaran ka yeelato, oo haddii Ilahay idinkeeda commission u madax bannaan la sameeyo, oo markaasi ummadda wacyigeeda la dhiso oo la tuso sidaanay qabiilka iyo qarannimada isu qabanahayn. Haddiise waddadan reeraha ahee qoloqolada ahee siyaasaddan qabiilka ku dhisan iyo qabyaaladda lasii dabada lasii hayo, waxaa xigayaa un waxa weeye kubaddan qabyaaladda haddii lagu ciyaaro waa nin sidii kubad ololeysa yidhi waan ku ciyaaraya, waan laalaadayaa.
Cabdikariin Axmed Mooge ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu kaga daydo tallaabada uu qaaday madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, nidaamkaasi oo ah mid lagu cidhib tirayo kala sarraynta iyo qabyaaladda.
Iyo gurigaa madaxtooyada ummadda ka maamulayana guri ummadda u siman tahay oo dadkii reer Somaliland oo dhami ka wada shaqaynayaan oo wada joogaan ha ka dhigo. Ha la yimaado xeelado iyo tabo. Waa xanuun, waa aafo qaran uu ku wajahaya arrinta qabyaaladda. Wuu mashquulsan yahay oo shaqooyin waaweyn oo baaxad weyn oo qaran baa u yaala, laakiin wuxuu qaadi karaa tallaabo uu ku samaynayo commission u madax bannaan oo u magacowday dad uu isagu ku kalsoon yahay, oo si aynu mid u ahaano, si aynu u guulaysano, si Somaliland halkay u socota ay u gaadho. Ha u soo qaado, sharaf buu ka qaadi, wanaag buu ka qaadi, aakhirana mataqana wuxuu ku heli wax wanaagsan. Somalilandna hadday waddadaa wadda lamida marto, iyadana taariikh baa qori doontaa. Isaguna tusaalaha ku noqdo oo wixii u ekeysiinayay inuu reer ama cid gaara dabada ku hayo ha ka fogaado. In ummadoo dhan u dhexeeya, ummadoo dhan madaxweyne u ah, aabbihii ummadda ah, cid waliba u siman tahay, afcaashiisa ha laga arko, hadalkiisa ha laga arko. Marka ummadda Somaliland markay arkaan madaxweynahoodiiyo tallaabooyinkaa wanaagsan qaadayo, ummadda midaynayo oo isagu tusaale ku ah, ummadduna way ku dayan doontaa. Madaxdaa lagaga daydaa wixii wanaagsan, wixii xunna madaxdunbaa lagaga daydaa. Madaxda tusaalaha ku noqoto wanaagga iyo midnimada iyo qabyaalada dagaalamka.
Tallaabadani lagu cidhibtirayo qabyaaladda iyo kala sarraynta ee uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wax weyn ka tari doonta kala sarraynta iyo qabyaaladda haddiiba ay suurto gasho. Xasan Maalider, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.